Ilaahu xaggaaga Rabbiyo il raxmale ku dhugo, Ilaahu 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 muraadkooda sahal, Ilaahu wixii ku caafimaad, Ilaahu kurbada ka fay, Ilaahu kurbada ka fay, Ilaahu ducadooda maqbuula ka dhig, Ilaahu ducadooda maqbuula ka.
Aaway dacaad ha la ahaado, dulqaad ha laysu yeesho, niyada qofkii u doonay ducaadu meel ku gaaray. Aaway diintaan Ilaahay baa leh, dariiqna nooga yeelay, intii damiir islaam low khilaafka aan ka dayno. Aaway dikriga kii badshaaba in loogu dambi dhaafo, ajri way loo diyaarsho, Ilaahayba ugu deeqay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Jariiban. Saa arkaysaanba baabuurta iyo dadkii magaalada Jariiban oo dhan baa isku soo baxay. Maanta waxaynu u joognaa goobtan inaynu soo dhoweyno shakhsi agteeda karaamo ka leh, qiimeyn badan ka leh, Ilaahay agtiisana laga jeceliya lagana jeclaan doono insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweyntu dadku qofba si wax u soo dhoweeyaa, siyaasiyiinta iyo dadkaasaa la soo dhaweeya, lakiin annagu maanta waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno xaamilu kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa shakhsiga xambaarsanaa, ninkii qur-aankana soo baray. Waa shakhsiga qur-aankana soo baray anigii nabadoonka iyo intaan badankood qur-aanka kariimka ah 114-ta noo dhigay. Nabadoon Yaxya hadda agteeda taagan oo isagana ka mid ah dadkii uu soo baray Macalin Cabduqaadir Sheekh Maxamed Xasan Gablax ayaynu rabnaa maanta inaynu soo dhoweyno. In muddo ah xaalad caafimaad uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan meeshan uga mahad celiyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo hawshaasi macalinka daaweyntiisa qayb libaax le ka qaatay. Waxaan leeyahay door baad gashay, insha Allahu tacaala Ilahay agtiisaana ajir kaga helaysa, sababtay tahay shakhsiga Ilaahay agtiisa karaamada kale qofkii wax tara wuxuu noqonayaa isagana Ilahay agtiisa mid laga jecel yahay. Waan kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Culummadii magaalada, dhalinyaradii, sidoo kaleeto nabadoonnadii oo Yaxyagala jooga, odayaashii, dumarkii, waxaa loo soo wada istaagay in la soo dhoweeyo Sheekh Macalin Cabduqaadir Maxamed Xasan Gablax, laguna soo dhoweynaya kitaabka Ilaahay inuu dadka baray, diinta Ilaahayna u shaqeeyo. Soo dhoweyn baan leenahay midda ugu fiicnayd baynu maanta ku jirnaa. Nabadoonka aan siiya kelmadiisa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Macalin Cabdiqaadir Sheekh Xasan Gablax oo ah macalinkii inta badan Jariiban soo baray diinta. Waxa weeye waa mashaayikhda ugu waaweyn culammada degmada Jariiban buu ka mid yahay. Meeshan waxaa iskugu soo baxay magaaladii Jariiban dhammaanteed, odayaashii iyo culummadii iyo dhammaan mashaaikhdii baa iskugu soo baxay dhammaantood. Marka waxay ka soo qaybgelayaan oo soo dhoweynayaan waa macalinka. Macalinku muddada dhowr bilood hadda wuxuu ku maqnaa dibadda oo xaalo caafimaad u aaday. Marka galabtii buu kusoo wajahaya degmada Jariiban. Marka galabta ishcaarkan iyo soo banaanbaxan waxaa loo muujinayaa soo dhoweynta macalinka. Ilaahay caafimaad sareecan u sinaynaa baan u rajeynaa Ilaahay inuu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, salawaat ullahi wasalaamu ajmaciin. Galabtay waxaan ku sugannahay degmada Jariiban. Waxaan halkaan isugu soo banbaxnay inaanu kusoo dhoweyno macalinkeeni Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xasan Gablax. Halkan waxaa isugu yimid dad badan oo ah dadkii Qur-aanka uu ku aflixiyey, dadkii uu baray, dadkii uu sii baray iyo kuwii ay bareen. Run ahaantii intaan hubo taariikhdeeda haya, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xasan Gablax wuxuu ahaa macalin Qur-aan 50 sano iyo in ka badan. Waa shaksi aada agteeda qaali ugu ah, Ilahay agtiisana qaali ka ah, Ilaahay raalliha ka noqdo. Dalka dibadiisa ayuu caafimaad u jiray oo uga maqnaa. Waxaa halkaan isugu nimid farxadda inaan la qaybsano shiikhii oo soo caafimaaday oo kusoo guuleystay safarkiisii caafimaad. Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay macalin soo dhowow, waa dadkaagii oo ku faraxsan aragtidaada una jeel qaba. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo.
Halakan Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u taagannahay Macalin Cabdulqaadir oo Ilaahay weynaha waaxid ahaa noo nabad keenay, annagoo aad iyo aad ugu tiiraayeysnayn hanuunkiisi iyo maqnaantii hore u tiiraysnayn. Ilaahay baa noo keenay, aad baan uga shukri naqaynaa. Ilaahay baa xamdi leh.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay nabad noogu keenay baanu u shukriyeynaa. Ilaahay nabad noogu keenay baanu u shukriyeynaa. Waa salaamaynaa, waa salaamaynaa, salaamta muslimkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14-ka iyo 100-ka iyo qur-aanka cadadiisaanu ku salaamay Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahu raxmaanow, kuwii hooska carshiga harsada oo taxaabaa fillaahi isku ah Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Maalinta hooska la waayo oo rasuulku sheegay toddobadii, Ilaahu rabbiga kuwa taxaabada oo lilaahi Ilaahay dartii isu jecel oo carshiga hooskiisa maalintaan hoos ku jirin harsada Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ilaahu intaan rabbigow soo gurmatay oo maanta inta qaadatay waxaan hawshoodii soo laashay oo odagaas xunka ah oo dhacdhacahaya oo onjoog leh u soo baxay, Ilaahu xaggaaga rabbiyo il raxmale Ilaahu ku dhugo, Ilaahu il raxmale ku dhugo, Ilaahu il raxmale ku dhugo, Ilaahu il raxmale ku dhugo. Ilaahu muraadkoodii sahal, Ilaahu wixii ku caafimaad, Ilaahu kurbada ka fay, Ilaahu kurbada ka fay. Ilaahu ducadooda maqbuula ka dhig, Ilaahu ducadooda maqbuula ka dhig. Ilaahu waddada toosan ku aadi, waddadii jannada Ilaahu ku aadi, waddadii jannada Ilaahu ku aadi. Allahuma salli calaa Muhammad. Rasuulkii raadkiisa Ilaahuna raaci, Ilaahu raadkiisina raaci, xawdkiisa Ilaahu naga waraabi. Kuwa laga horeeya Ilaahu naga dhig, kuwa laga horeeya Ilaahu naga dhig. Abaarta iyo amuuraha iyo cudurrada Ilaahu naga dulqaad. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Faatixa.